Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran oo dadweynihii ka soo qayb galayna ay isaga kala yimaadeen gobollada dalka Sweden iyo dalalka kale ee Yurub, waxaana ay ahayd caleemasaarka madaxweynaha cusub ee loo soo doortay maamul goboleedka loo bixiyey
Jubbarasa State ayaa loo bixiyey maamul goboleedkan. Inta badanna madaxweynayaasha loo soo magacaabo maamul goboleedyada waxa ay ka mid yihiin qurbajoogta Soomaalida. Madaxweyne Cabdiqaadir Maxamuud Yuusuf waxa uu ka mid yahay qurbajoogta Soomaalida ku nool waqooyiga Ameerika, gaar ahaan dalka Canada, waxaana uu halkaasi ku noolaa in ka badan 17 sannadood.
Haddaba madaxweynaha markii uu soo gaaray goobta munaasabadda ayaa dadku sare u istaageen si ay u soo dhoweeyaan, iyadoo fanaaniinta reer Swedenna ay halkaasi ku soo bandhigeen heeso qiirad leh. Intuusan hadlin madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaras State, waxaa goobtaasi ka hadlay jaaliyadaha kala duwan ee ka kala yimid gobollada iyo weliba dalalka kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay dhammaantiin inaad nagala soo qayb gashaan xafladan oo lagu maamusayo dowlad goboleedka Jubba Raso. Waxaan leenahay mataqaanaa hambalyo gaar ayaa usoo jeedinaynaa dhammaan mutasharifka nagala soo qayb gala maanta, anigoo u jeedinayo salaan qaas ah dadka nooga yimaaday wadamada fofog sida Finland, England iyo North America. Waxaan idiin sheegayaa in ay soo qaadatay barnaamijkan waqti dheer, waxaana soo qabqaabiyey dhallinyarada ayaa soo qabqaabisay ayagoo waqtigooda u soo horay. Waxaan idiin sheegayaa caawa inaan halkan isugu nimaanay maamul goboleedka Jubba Raso oo aan ku caleema saarayno madaxweynahooda oo la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamuud Yuusuf.
Anigoo ka imid magaalo la yidhahdo Enköping oo ka tirsan dalka Sweden, matalayana jaariyadaha ka dhisan halkaas, waxaan halkan u nimid inaan taageero hiil iyo hoo aan la garab istaagno Jubbaland State. Sidaas darteed waxaan garab taagannahay oo aan ku garab taagannahay maamul goboleedka Jubbaland State iyo madaxweynaha loo magacaabayo haddeer caawa halkan lagu calama saarayo inay noqdaan kuwo ka mira dhaliya nabadda Soomaaliya.
Waxaan u malaynayaa maamul goboleedka maanta inaysan howl u ahayn ee kuwo kale inay laga sii horreeyeen, kanna inuu noqdo kuwii hore oo midhaha dhaliyey ama nabaddu soo hooyey. Asaguna madaxweynuhuna inuu ku daydo dadka Soomaaliyeed sidii ay horumarka u gaarsiiyeen gobolladooda.
Waxaa loo baahan yahay in danta guud laga shaqeeyo, laba gacmood looga shaqeeyo, danta gaar ahaaneedna hal gacan looga shaqeeyo. Marka aan saas leeyahay, waxaan ula jeedaa maamullada aan samaynayno waa in niyada ka dambaysa ay tahay wax isu keenid ee wax kala geyn inaysan noqonin.
Jaaliyadda Eskilstuna waa gobolka Sörmland, magaalada Eskilstuna. Waxaan aad ugu faraxsannahay marka hore oo aan u hambalyaynaynaa oo si hoyl iyo hoo ahba aan ugu taageeri doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubba Ras State.
Maamulka caawa meeshan lagu dhisay ee madaxweynaha uu yahay Cabdiqaadir Maxamuud Yuusuf uu noqdo maamul ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada faa'iidaysato, gaar ahaan dadka degan deegaanka maanta loo doortay ee Jubba.
Waxaan marka hore jeclahay inaan salaamo dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee caawa ka soo qayb galay xafladan quruxda badan ee lagu caleema saarayo maamul goboleedka Jubba Ras State uu madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf.
Marka waan taageersannahay madaxweynaha iyo maamulka iyo intii soo abaabushay, waan u mahad celiynaa dadkii dhibka iyo rafaadka naftooda iyo maalkooda iyo xooggooda u horay, ayaguna way mahadsan yihiin.
Xafladdan quruxda badan leh waxaa soo qaban qaabiyey dhallinyaro aad iyo aad isku xil saaray oo anigoo magacooda ku hadlaaya oo hadda aan soo koobi karin. Waxaan leenahay, waxaan taageersannahay mudane madaxweyne Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf.
Waxaan taageersanahay maamulka cusub ku soo kordhay maamuladii hore ee Soomaaliya. Waxaan leenahay maamulka cusub ha noqdo mid u horseeda kuwa taageeray, kuwa u dhashay iyo meesha uu matalo iyo gobolka uu matalaba horumar, barwaaqo iyo nabad.
Dumarka oo ka mid ah horseedayaasha nabadda ayaa kuwa ka soo jeeday gobolladaasi maamulka loo sameeyey si aad ah u soo dhoweeyeen, iyagoo wejiyadooduna ay ka muuqatay farxad iyo xamaasad soo dhoweyn leh. Mid ka mid ah haweenkaasi jaaliyadda ayaa iyana ka hadashay goobtaasi.
Aniga oo ku hadlaya magaca gabdhaha Jubba Rasa State, waxaan taageersannahay, tusinaynaana inaan aad ugu faraxsannahay maamulka Jubba Rasa State. Waxaan u rajaynayaa wada shaqayn saamaysa maamulada kale ee ka jira dalka. Waxaana rajaynayaa maamulka Rasa Jubba State inuu noqdo maamulkii isku keeni lahaa Soomaali dhammaanteed, nabaddii raagtay ee ceelka ku dhacdayna uu ka soo saari doono.
Madaxweynaha maamulkan Jubbaras State ayaa markii dambe khudbadiisii lagu soo dhaweeyey, isagoo si qoto dheer lahuga hadlay ahmiyadda loo sameeyey maamul goboleedkan, ayaa tibaaxay xaaladda gobolka.
Haddaan u soo laabto gobolka, xaalado ba'an ayuu soo maray, kuwaasoo isugu jiraan shaqaale xumo iyo siyaasad gurcad horseed u soo ahayd. Waxaa u sii dheeraa abaaro iyo daryeel xumo iyo gargaar la'aan soo wajahay shacabkeenna iyo deegaankeenna. Waad la socotaan in waddankeennii uu ka soo kabsan laayahay burburkii 20 sano ka hor dowladdii kacaanka. Waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo dhammaan ciddii danaynaysa ayatiinka iyo mustaqbalka gobolka.
Sidoo kale waxa uu sheegay in dowlad goboleedkiisu uusan ahayn mid ka soo horjeeda dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego in Jubbaland State uusan ahayn gobol ka go'ay Soomaaliya ee hoos yimaada dowladda federaalka.
Wiilasha Jubbarahaasinahay geesiyaal yihiin, gobtoodu waxahay degaan geelo daaqsadaan, gobolka gees guhuudi meela la gaari karin, waa meela gacmaha horse iyo hogaajo laga aqoon.
Markii dambe ayaa waxaa ii suurta gashay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda bal inaan weydiiyo dareenkooda ku aadan soo dhoweyntii madaxweyne Cabdulqaadir Maxamuud Yuusuf. Sabaa uragtaa maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Maxamuud Cabdixasan Cali Moordow, waxaan aad iyo aad ula dhacay ama aan ugu faraxsanahay ama aan soo dhaweynaynaa xafladan ballaaran ee loo sameeyey maamulka cusub ee Jubba Ras State iyo madaxweynaha cusub ee loo doortay ee xilkaska ah. Waxaan leenahay madaxweyne Cabdiqaadir Maxamuud Yuusuf iyo maamulkaba ha jiro ha joogo. Madaxweynahan waxaan ka rajaynaynaa inuu mid howlgal ah oo waxtar la soo baxo iyo dardar cusub uu noqdo, maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah oo aqoontiisana heer laysku hadlay kara ay gaarsiisan tahay. Waxaan kaloon ka rajaynayaa dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ka soo jeeda meeshaas gobolkaas, inay qayb libax ka qaataan horumarka dalkooda. Soomaalidu waxay tiraa albaqri nin gaara alif buu ka bilaabay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, weliba maaragtay inta ka soo qayb gashay habka loo soo maamusay beelweyntan maaragtay samaystana maamulka, aad waan ugu faraxsanahay. Waxaana ugu hambalyaynayaa guul iyo caano iyo federaalka inay ka qayb galaan.
Runtii waxaa aad loogu farxa weeyey, sababtoo tahay maamullo waa u baahannahay Soomaaliya oo nabadda soo celiya oo horumarkana keena waddanka. Haddaan nahay reer Stockholm, waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan oo xafladdan caawa aad u qurux badan aan ka qayb galnay oo aan doonayna isbeddel siyaasadeed inuu Soomaaliya ku yimaado.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo maamul goboleedka Jubbaland State.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, aad iyo aad ayna wax kasta u hagaageen, maasha Allah. Waxaan leenahay madaxweynaha cusub ha jira ha joogo. Anigoo ay Xaawo Maxamed Deero.
Wallaahi waxaan u arkaa arrin ay tahay aad iyo aad loogu farxo. Tan koowaad, xafladda aad iyo aad ay uga dhacday, weligay kumaan arkin xaflad saan oo kaleeta.
Fanaaniintii ka soo qayb gashay waxaa ka mid ah Subar Khaalid oo dalkan Sweden si aada loogu yaqaan, halkanna caawa heesa wadani iyo kuwo kaleba halkan kusoo bandhigay. Subar Khaalid, waxaa laga yaabaa maamul goboleedyo aad u fara badan inaad ka qayb gashay, kani wuxuu kaaga duwan yahay kuwii hore?
Wallahi marka hore waa salaamayaa anigoo ku hadlaya magaca Jubbaland State, gaar ahaan anigoo isku xaafadna ahayn, khaasay ii tahay caawa xafladdan, waayo madaxweynaha waxa weeye Cabdiqaadir Maxamuud, isku xaafadaan ka nimid, isku magaalaan ahayn, marka waxa waaye aad ay duwan tahay xafladaha kale.
Waa maaragtay waa u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jubba Ras State. Waxaan maaragtay u hambalyaynaynaa maaragtay dadkii maaragtay ka soo qayb galay. Waxaan maaragtay taaniyad aan halkan ugu dirayaa madaxweynaha Jubba Ras State, mudane Cabdulqaadir Maxamuud Yuusuf. Waxaan leeyahay hambalyo, waajibaadka lagu xil saarana waa inaad sida ugu degdegta badan aa ugu howlgashaa.
Anigoo ah Fatxa Maxamuud Yuusuf, waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladdan ka dhacday waddanka Sweden, Stockholm. Xafladdan waxaan u arkaa xaflad aad iyo aad u fiican.
Halkan waxaan u nimid xafladda lagu maamuusayo madaxweynaha Jubba Ras. Maasha Allah, wax weeye iyadoo baraf iyo qabow jira ayaan halkan u nimidnay. Waa munaasabad aad iyo aad u fiican, wanaagsan, lama soo koobi karayo, fanaaniin, maasha Allah, hidiyo dhaqan, wax walba.
Adigana see baa aragtaa?
Si fiican.
Ka war xafladda iyo maamulka.
Si fiican ay iskugu daba dhacday. Waxaan leenahay madaxweynaha kii oo madaxweynaha sii wada Allaha kaa dhigo.
Anigana hambalya hambalya leeyahay xalfadda oo aad ku qiimo badan, baraf oo dhacaya aan gurigeena ka jiifan aan usoo dhaqaaqnay oo lugahayni waxaan madaxweynaha waxaan leeyahay kii hormara bashbashii barwaaqo.
Munaasabadan qiimaha badan waxaa isku soo dabariday oo ka mid yahay Cabdulaahi Gacmo Dheere, sida loo yaqaan Cabdulaahi Axmed. Ka waran dareenkaaga munaasabad siday u dhacday iyo maamulka iyo weliba madaxweynaha?
Wallaahi ruhaantii aad aan ugu faraxsanahay macnaha arrintan maamul goboleedka Jubbaland State. Uma malaynayn macnaha sidan ay u dhacayso, laakiin macnaha waa mahad Ilaahay, aan aad ugu faraxsannahay. Mataqaanaa waa macnaha waajibaadna saarnaa inaan samayno iyo fikrad aan aaminsannahay macnaha.
Sidaasaad arkaysaan ee jaaliyaddu ay u faraxsan tahay ayaa waxa ay ka mid tahay soo dhoweynta madaxweyne Injineer Cabdulqaadir Maxamuud Yuusuf oo isagu loo soo doortay maamul goboleedkan cusub ee la magac baxay Jubbarasa State. Waxaanuu ka mid noqon doonaa maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana la ii sheegay in madaxweynaha uu gaari doono goobtii loo soo magacaabay, iyadoo jaaliyadda ballaaran ee dalka Ingiriiska iyo weliba jaaliyadaha kale ee dega gobolladaasina ay u diyaar garoobayaan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweyne Injineer Cabdulqaadir Maxamuud Yuusuf oo la sheegay inuu booqan doono dalalka iminka aan sheegay. Daahin Cumar Baafe, wararka Universal, Stockholm, Sweden.